Waa kaa maalin walba dee indhaha wax lagaga buufinayay kursiga saaran. Kursigii maanta markii aanu saaranayna, kursiga ninkaas wuu la daaladhacaya, wuu la daaladhacaya. Runtaa wanaagsan, Cabdiraxmaan Ciro kursiga ma handle garayn karo, ma wadi karo meesha, ma wadi karo. Runta marka laga hadlayo, uma malaynayo inuu sanad inuu dhammaysanayo. Anugu uma malaynayo. Sanad wuu dhamaystay, ka labaad ma dhamaysanaya, waa isku haysta. Marka waxa weeye, annagu ninka saamaan moodayay, waxaan u haysanay nin dee diblomaasiya oo wax kala wadaya, laakiin wuxuu kala wadaya ma jirto. Wataa maanta Muuse la soo dhaweynayo ee dalkii uu yeeshay madaxweyne kale, dalkii maanta madaxweyne kale uu yeeshay. Waxaad moodaa dadka shacabkii ilaa hadda waxay sii eegayaan oy taageersan yihiin Muuse, oy leeyihiin Muuse madaxweynaha. Muuse soo dhaweyntiisa waan ka hadli doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday nin go'aan jilicsan, cid ka baqanaysaa ma jirto iyo cid dhegaysanaysaa toona. Maalin hore wuxuu yidhi, waxaan joojiyey buuggii Ciise, wuu joojiyey. Marka hore uu ogolaaday buugga, haddana go'aan labaad buu qaatay, wuxuu yidhi buuggii waan joojiyey. Haddana waa kii ogolaaday, waa tii la isku dilay. Waxa weeye, gar jilicsan iyo bahal jilicsanba naf ma laha. Madaxweynuhu waa inuu decision making, go'aan qaadasho waa inuu leeyahay. Madaxweynaha go'aan qaadashada kuma soo hadho. Haddaan madaxweynuhu go'aan qaadasho lahayn, wax jira maaha, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Haddaad maanta go'aan soo saarto, berri go'aan soo saarto, shaashadda garaaca, dad baa xanaaqsanaya. Yala xanaaq, runtaa isu sheegay, runtaa isu sheegay. Marka waxa weeye, madaxweynaha kaxshood baa lasoo qoraya. Madaxweynaha runtaa loo sheegaya. Annagu waa doorannay, meel baanu gaarsiinay. Raggii la soo halgamay waxa uu xidho arkaysaa, Jaamac Shabeel ayaa maanta jeelka ku jira, isagoo nin weyna oo odaya ayuu jeelka Hargeysa ku xidhay. Ninka Jaamac Shabeel xidhay miyaad leedahay daa? Ma lama deynayo, cid daynaysaa ma jirto. Cirra cid daynaysaa ma jirto. Jaamac Shabeel ninka jeel u quuray cid daynaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, dawaad arkaysaa ciidamadii waa ka soo baxeen jiidihii. Reer walba waxay leeyihiin annagu ciidankayga waa la soo baxaynaa. Somaliland dib waxay ugu noqotay beelihii iyo reerihii bay dib ugu noqotay. Somaliland 35 sanay jirtaa, 35 years bay jirtaa, 35 years bay jirtaa. Waa kuwaa nimankii 4K-na ka soo yaacaya bariga ee galbeedka. 4K sababtay uga soo yaacayaan galbeedka ama wurafa lagu eriyo, dad badan waxay leeyihiin wuraf baa lagu soo eriiday nimankii 4K, ama wurafa lagu soo eriido ama ha soo cabsoodaan oo Samaroon iyo Ciise ha ka soo cabsoodaan. Horta aad waxaa looga baqanayaa Ciise weyn. Samaroon lafteedu Ciise way ka baqanaysaa, Samaroon lafteedu Ciise way ka baqdaa marka runta laga hadlayo. Iminka Samaroontii waxaa halkaa leh Somaliland hanoo gurmato, Somaliland waxaa naga qabato ay leeyihin. Ciise waa laga baqanaya, Ciise Waraabe. Samaroonna waa ka baqanaysaa. 4K-na fagatax way yaaceen oo way soo baxsaneen. Marka wuxuu weeye 4K waxaan leeyahay, mar haddii aa galbeedkii ka soo baxsateen, annaguna waxaan ka soo bixi doonaa bariga Qurulugad, meeshii kale magaranaysaay la gubi jiray Buqdharkayn. Annaguna ciidamadeeda waan kala soo baxaynaa, ciidamadeeda waan kala soo baxaynaa. Maadaama aad bariga galbeedka ka soo baxdeen, annaguna adeer waxa weeye bariga waan ka soo baxaynaa. Bariga mahooyadana iskale, bariga anigaa kugu difaacay, bariga ninka kugu difaaca waa aniga. Haddii aad galbeed ka dagaalami weyday oo tiri anigu galbeed ka dagaalamayo oo diiday, annaguna bariga waa ka soo baxaynaa. Dhulbahante waxba yaan la qusli, Dhulbahante ayaa isaguna magaranaysaayey sidaadii cagaf gelin doona tuulooyinkaaga oo meel walba kaa soo cayrsan doona. Galbeedka waa inay ku noqdaan markaas, galbeedka waa inay ku noqdaan, bariga waa laga soo baxaya. Ta kale, Ciro siyaasad ma yaqaanee inuu dagaal bariga mar badanaa dagaalku ka jiro nimankan ma soo baxaan. Barigii nabad baa laga soo dhigay, ciidamadii waa la heshiisiiyey, mashruuciiba Ciraa soo dhaweeyeyba isagay markaa mashruuc ka dhiganaya. Ciro mashruuc baa imka laga dhiganaya. Sababta Ciro mashruuc looga dhiganaya waxa weeye wax kala maaha, barigiibuu filinkii barigu soo xidhay. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin laga baqdo ahaa isagu, Muuse Biixi iminka Samaroon ismay dhaqaajin jirin, Samaroon ismay dhaqaajin jirin. Waa waxa weeye waa kii taliyaha badda, taliyaha madaarka Hargeysa, taliyaha Saylac, dhammaan waxaasoo dhan Habar Jeclo ka dhigay foorkeed. Marka waxa weeye xukuumadda markay ay arkeen in laga baqanayo, ay foorkay arkeen, waa kuwan le haddana wax xil kaliya rabaan moogta. Waa ka soo baxaynaa jiidaha ee galbeed, waa ka imanaynaa annaga, cid nagaga dhiman mayso. Waayo way ka ilaheen, ceray ka ilaheen wey usha cira. Waxa Soomaalida waxay tiraahdaa ninka ishaada arka, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa bay Soomaalida tiraahdaa. Marka waxa weeye meeshii xukuumaddu way cabsoonaysaa. Xukuumadda maanta joogtaa waa xukuumad baqanaysa weyn. Ciidanka Gabiley baa lagu joojiyey baa la soo qoraya. Reer Gabiilayow, idinku munaafiqiin baa tihiin, waxba ciidanna maydin joojinayo, ciidankaan joojinay kulaha. Ciidanka waxa aad joojiseen ma jirto. Waa waxaa lahaydeen ka soo baxa nimanka, waa soo amba bixinaysay, ma garatay? Marka waxa weeye galbeedkana hadda haddii laga soo baxo, cidday saamaynaysaa waa reer Gabiley. Reer Gabiley bay saamaynaysaa, saamaynta ugu weyn reer Gabiley ku yeelanaysa. Marka waxa weeye niyow galbeedkaas laga soo baxay ciidamadaas waxa weeye xukuumadda sabab u ah. Xukuumadda ayaa, ma garanaysaa, go'aan jilicsan. Xukuumadda ayaan xukuumad saxa ahayn oo aan la dhegaysan karin. Mushahar bay bixisaa. Waxay ahayd inay mushaharka dee ciidankaas way diiwaangashan yihiin, ciidanka qaranka waxay ku jiraan miisaaniyadday ku jiraan, in ciidankaas waxa weeye ay dee tallaabo ka qaadeen, maxkamad military la soo saaray. Laakiin madaxweyne Ciro waa madaxweynihii ugu jilicsanaa wey, tallaabo kamuu qaadin, mushaharkii kamuu jarin, wax alliga wax ku sameeyey ma jirto. Marka taas waxay na tusaysaa in madaxweynuhu uu kala kolba labaclabaalaynayo oo kolba go'aan qaadanayo oo kolba si uu hadlayo, isagaa 100 weji weji la leeyahay. Waayo Muuse waa imanaya. Okay, marka waxa weeye arrintaa ciidanka waxaan ka leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay haddii xeryahoodii ay ku noqon waayaan, haddii xeryahoodii ku noqon waayaan oo ay diidaan oo yidhaahdaan ma tegayno annagu meeshaas, reer horta waxaan Somaliland la yidhahdaa waa qabiil qabiil, reer walba de meel buu ciidankiisa joogaa. Aniga ciidankaygu ama beeshaydu waxay ka dagaalantaa Buqdhurkayn. Niman badan oo reerkayagaa oo Buqdhurkayn ku dhintay. Waxaan difaacnaa Buqdhurkayn, meeshii kale Qorlugad, waxaan difaacnaa dhulka bariga oo dhan. Dhulkaa ma annagaa iskale? Dhulkaan difaacayna ma annagaa iskale? Haddaba waxa weeye anna ciidankayga waan ka soo saaraya xaggaas. Dhulbahantay ha qabsado deegaankaaga, Buuhoodle ha qabsado, Qorlugad ha qabsado, meeshii kale maxay la gubi karto, dhammaan ha qabsadaan. Anigu halkaasaan ka dagaalamaa, ciidankaygu halkaasii joogaa. Maalin qurad ma odhan waan soo saaranaya. Haddaad ciidankaaga soo saarato, annaguna barigaan isaga imanayna, adna galbeed iskaga tag. Galbeedna waxaa difaacan doonaa reeraha galbeed dega ayaa difaacan doonaa. Runta marka laga hadlayo, ciidamo badan iminka ciidamadan SSC ay hayaan waa 200 iyo may. Horta ciidankii ay SSC hayeen waxay noo sheegeen inay hayeen 500, laakiin Firdhiya waa kii Muqdisho tegey, wuxuu taagan yahay Firdhiye ciidankan hayaa waxa weeye waa 200. Firdhiyow, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Hore Firdhiyow waxaad u sheegtay ciidankaad haysaa inay 500 yihiin ood jeel u dhisayso oo jeelashii qaadi waayeen ayaad sheegtay. Markaa maanta cid kaa yeelaysa ciidankan hayaa waa 500 ma jirto, waa 200 ma jirto. Wallaahi Firdhiye wuxuu yidhi ciidankan hayaa gebigiisu waa 200, 200 oo ciidanaan hayaa buu ku leeyahay. Markaa Firdhiyow, ciidankii aad sheegtay ee jeelasha u dhisaysay ee lahayd way badan yihiin oo maxaabiis badan baan hayaa, waa lagaa rabaa, waa 200, kaa yeeli mayno. Firdhiye waa lagu weydiinaya maxaabiista. Muqdishuu tegey Firdhiye, waxaanu yidhi maxaabiistaan hayaa gebigooduba waa 200.
200 oo askari baan ayuu ku leeyahay. Ma taasaynu yeelnaa marka? Waay me waa laga tirsadaa dee, waa in laga tirsado oo ciidan 500 ayaan ka rabnaa annagu. Firdhiye ciidankaan ka rabnaa waa 500. Waay, haddaba Muuse u gelayaa, intaasaan ku dhaafaya. Maxaabiista waa ka hadli doonaa. Waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, waad soo qabanaya. Horta ninkii Muuse ahaa, abtigaan u ahayn, saaka si fiican baa loo soo dhaweeyey. Gawaadhidii GMCM-ka waa la soo baxay saakoo dhan garoonka magaalada Hargeysa. Dadku waxay tegeen 10, waxay tegeen dadku 6dii subaxnimo. 6dii subaxnimo ayaa garoonka la tegey. Intaasoo dhan waxaa la sugayay diyaaradda madaxweynaha sida. Dadku runtii Muuse Bixi aad bay u jecel yihiin. Waxaan arkayay nin carruurtiisii wata, dumar iyo carruur aad u badan ayaa soo dhoweeyey. Muuse Biixi saaka looma kala hadhin, waxaana dadka uu tusayey in ilaa hadda la jecel yahay Muuse. Shaqayso cid ka baqanaysa Muuse maanta Cirro ma jirto. Foorkeebaa markule ciidanka waan ka soo baxayna Soomaaliya oo Muuse siday ugu baqan jireen wadyaabas. Muuse wuxuu oran jiray gala dagaal, maalin walba dagaal buu geli jiray. Wuxuu gelin jiray Tukara, wuxuu gelin jiray Gooja Cadde. 30 baa laga qaban jiray, 40 baa laga dili jiray. Muuse kama way ka baqan jiray, laakiin waxa weeye Cirro inay dee ku soo dhiiradaan waa qalad, waayo Cirro waxay arkeen in Cirro xoogay xukuumaddu ay yaro baqanayso. Xukuumaddani inay baqanaysaa la arkay, ay kolba go'aanada ka noqonayso, kolba foorkee ama hor jeclo xila u magacaabayso ku keen odaygu hantidii dalka o dhan buu qaatay. Marka waxa weeye waa la ceeboobay, waa la leeyahay, ceeb baa inoo tahay inaga qac baa inaga yeeltay. Xaaladda Cabdiraxmaan Cirro saaka ku jiro runtii aad buu uga dhaxaya arrintaas. Macnaha madaxweynuhu xaalad halis u gelaya, waayo waxaad moodaa dalkan inuu Muuse Biixi madaxweyne weli ka yahay oon Muuseba dhicinba, oon doorashaba laga helinba. Ya waxa weeye Subeer Awalow ilmaad eraya, doorashadii meelay dhammaan. Maalin walba inaad madaxweynaha saa u soo dhaweysaan oo u kacdaan, Daahir iyo laba dalku u yimaadaa, cidma ogaato, hal diyaarado kul soo qaataa, hal qof xataa Daahir iyo lama soo dhaweeyo. Laakiin waxaa aniga ii caddaatay waxay rabaan Subeer Awal, waxay rabaan inay dalka Ciro la maamulaan. Shookaanti baa lagu haystaa, shookaanti baa laisku haystaa, shookaantii dalka waa la isku haystaa. Ciro shookaanti baa laga haystaa. Muuse baa dalkii saa wado oo kaxaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan tacsiyanaya xukuumadda maanta joogta, waa tacsiyanaya, waayo qofka dee jooga ee la tali waayo qof maaha. Nin jooga haddii qofka la tali waayo, dadku ay odhan waayaan hebel iyo madaxweyne hebel. Soo dhoweynta uu Muuse saaka helay waa unbelievable, wax la aamini kara maaha. Waa mid caalamka oo dhan saa usoo indhaha u haysan yahay. 6dii subaxnimaa garoonka la tegey, durbaano waaweyn baa la qaatay ilaa iyo garoonka, ilaa iyo Cigaal International, ilaa iyo calaamadda, xaafadda calaamadda. Runtii aad bay u soo dhaweeyey madaxweynaha. Star, xaafadda Star dhammaan ilaa iyo eriyadaas oo weliba dee abti u ah madaxweynaha aad bay u soo dhaweeyey. Suldaankii guud baa tegey, maayarkii baa tegey. Cid saaka Muuse ka hadhay waa taas, waa arkaysaa. Muuse saasuu gacmaha u taagay, ma arkaysaa? Waa kaas sawirrada laga soo qaado kuwaas. Marka wuxuu weeye Muuse saaka magaciisa ayuu ku qoray caasimadda. Muuse Biixi boorarkiisa.